Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midhaha timirta oo bulshadeennu ay si dhow ula socoto inay yihiin midhaha ugu faa'iidada badan ama liiska top 10-ka ay ku jiraan midhaha ugu fiican dhinaca waxtarka caafimaadka, haddii loo eegayo faa'iidooyinka caafimaad ee health benefitska ay leedahay iyo haddii loo eegayo xataa dhinaca caloolsidka iyo xataa qofku inuu ku noolaan karo, cuntada booskiisa ay u geli karto. La ogyahay timirtu qiimaha dhadhan ahaan iyo dabcad ahaan ay leedahay, ayaa haddana waxaa jirta dad ay ka reeban tahay timirtu inay isticmaalaan. Yacnihii marka ay ka reeban tahay, macnaheedu qofkii wuu isticmaali karaa, ee haddii xanuunadan uu qabo ayaa xanuunadan ay ka qeyb qaadanaysaa inay sii dhibaateeyaan qofkii. Markaa shantan xanuun haddii aad qabto, isticmaalka timirta iska jooji. Haddii aanad joojin karayna, xaddi aad iyo aad iyo aada u yar ka qaado. Laakiin dadka kalean iyagu xanuunadan aan lahayn, timirta inay aada u qaataan ee aada u isticmaalaan waynu kula talinaynaa. Weliba timirtu inay guriga kuu taallo waa mid aada iyo aada muhiim u ah. Timirtu waa haddaynu isnaayo faa'iidadeeda ka warrama, muuqaalo badan bay naga qaadanaysaa. Siyaabo kala duwan bay jidhka u nafaqaysaa, xanuuno aada u badanna way ka hortagtaa, xanuuno badanna way daweysaa, oo u baahan in mid kastaba topic gooniya lagaga hadlo oo si faahfaahsan oo detailed ah looga sheekeeyo. Haddaba aynu u nimaadno shantan xanuun haddii aad qabto, iska ilaali timirta isticmaalkeedu, yaanay ku dhuumanin. Xanuunka koowaad waa tonsillitis baa la yidhaahdaa. Waa xanuunka aynu u naqaano qumamka ama xoqodaha, qanjidhada kasoo baxa dhuunta ee barara ee caabuqa. Haddii aad leedahay ay kugu soo barareen oo ay kugu kacsan yihiin, ha isticmaalin timirta. Bararkaa sii badanaya, caabuqaa sii badanaya, xanuunkaa kugu sii badanaya. Xanuunka labaad ee kale waa toothache. Haddii aad leedahay ilka xanuun, iligaagu haddii uu daloolo ama ilka xanuun aad leedahay, timirta jooji. Waxay kasii qeyb qaadanaysaa iligii hadduu soo bogsanayay inuu ku bogsan waayo, haddii xanuunkii uu kaa yaraaday inuu xanuun kale ay dib kugu soo noqoto, haddii uu caabuq qabay in caabuqu uu sii ballaadho oo bogsashadii xataa haddaad dawo qaadanaysa ay waqti qaadato. Xanuunka saddexaad waa haddii aad leedahay calool furan. Xanuunka layahay calool furanka, yacni dadka calooshooda aada u jilicsan tahay ee hadday biyo cabaan ay ku socoto, hadday cunto yar cunaan ay ku socoto, hadday shay kastay cunaanba calooshooda dadka iska socoto, iska timirta yarayso, ha isticmaalin. Waxay ka qayb qaadan kartaa timirtu, waxay leedahay waa high fiber fruitka, waxay maado leeyahaa fiber baa ku jirta oo caloosha aada u maydha oo socodsiisa. Marka haddii aad badsato, calool socodkaagiiba aada iyo aada u badanaya. Marka haddii dadka caloosha aadkeedu u jilicsan ama calool furan kale aatay, waxaa laga yaabaa heer shuban aad gaadho inay kugu tallaabiso. Markaa jooji haddaad isku aragto calaamata, jooji timirta. Xanuunka afraad waa peptic ulcer. Xanuunka shanaadna waa esophagus gastritis. Haddii labada xanuun aada leedahayna, timirta jooji. Haddii aada leedahay peptic ulcers oo gaaska caloosha inay markaas ay ku diiranto ama nabaro ay kaaga dhacaan, ay kaaga yaalaan, ay markaas ama bacteriyada la yidhaahdo H. pylori ha sababto ama markaa nabaro kaleba caloosha aad ku lahaatide, waxay haddii aad habeenkii sii cunto gaas badan bay keentaa, nabarkaasina way ku danqaysaa timirtu oo way ku gubaysaa. Waxay kaley timirtu samaysaa xanuunka lea esophagus gastritisku. Haddaad timir badan habeenkii aad sii cunto, gaas badan baa soo kacda oo caloosha ka soo kacda, way ka qayb qaadataa inay cunaha soo gaadho, gaaskii cunuhuna uu kugu sii bato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.